Waxaa ku dhintay laba nin oo Mareexaana, waxaa ku dhintay nin kale oo Majeertana oo reer Biciidyahana. Intaas oo nin baa gidaarka lagu qoray. Marka qoojo dagaari baa gidaar derbi yaa baa ku dhegan. Hadday intaa ay kuu noqonayso, hadday waxtar kuu noqonayso ama ay guul kuu noqonayso, anaaba hadda kuu saxiixaya. Kaa intaasaan uga tegaya. Kan soo ordo oo walaalkaya oo isirada wax biirina, kelmad baan ka leeyahay. Kaafiyow, soo dhawow, si weliba gobonimada kuu soo dhaweynaya. Kelmad waxaa tiri in loo tuuba raacaan horta maayo. Waxaa tidhi Gaalkacyo nabadda ha loo daayo, sugag baa ku foorara. Waxaan u malanayaa 91-gii cidi kaama sugag badnayn, kaamana taangiyaal badnayn. Maalintaasna Hiraab oo dhan baa kula socday, Xawaadlaa kula socday, Shiikhaal baa kula socotay, Dir baa kula socotay, Gugudha baa kula socday, Xawaadlaa, Hawiy oo dhan oo isku duban, Irir Samaalaa kula socday. Sugaga maalintaas aaweyday iyo taangiyada maalintaas aaweyday, maanta walaal lama aad helaysid. Maanta adaan Hawiye haysan, adaan Xawaadle haysan, adoo inaad er Galmuduga inaad er macay maalintaas baa taangiya.
Anigu dhinaca yar ahaa Gaalkacyo meel iga xigto ma aqaanba weligii ma tegin.
Muudgal.
Wiilkaas cadal hadalniyo.
Adaa i weydiiya, waa la su-aasha.
Wiilkaas cadal hadal oo nabadda ka shaqeynyo.
Muudgal waa Su-aashaadii aan ku weydiiya janankii ugaana cayr bahay. Taa hortaasaa naga wajiinayaado haddaad xiniyo awood leedahay, adoo Hiraab kula socdo, 5 sano ayaad qaxooti ahay, 5 year, adoo kabaha afka ku sidana waa timaaday. Marka zuubaa ku foorara, hadduu suu foorara, sorry, hadal iska dhig hadalka. Waxaa tiraahday Gaalkacyo dagaalku muxuu uga dhacay? Gaalkacyo dagaalku wuxuu uga dhacay, waxaa la dhisayay wadooyin baa waxaa dhisayay Puntland, waxaan la isku
Cumarow, kelmaddaa ugu soo uruuri.
Kelmadaas kusoo aroor maya, waa kan kaafi ujkaya. Kelmadaas markii waxaa la isku qabsaday wadda la dhisayo oo waxaa la yidhi waddada tan xadkayagay soo gashaa oo ma dhisi kadho, waa dhinaca waxaa loo goynaya, dhinaca Baraxley baa loo goynayay waddadaasay.
Anigu haddaan ku iri Dhulmaanta camal buu yeeshay, makuu hiiliyey mise waa kaa hiiliyey? Nacasyo ku soco.
Waa Dhulmaanta waa niman tolkaya, waa niman garaadadayadiya, waa niman laandheerahayagiya, waa niman xiniyahayaga wey, xiniyahayagi wey. Intaa ma ku qanacda? Adigu haddaad madi tahay, Ilaahay kurtin kaa dhigay, Ilaahay subxaan qaadira uu ku bahdilay, inaad eer Dhulbahanta waa xiniyahayaga, waa laandheerayaashayadii. Adiga suldaankaagii inaad eer markaan kii Habargidir ee Sacad ee Cayr oo Habargidir dhan suldaanku ah markaan gowracayay, kii dhagaha ii hayay inaad cayr buu ahaa, kii gowracaya Dhulbahantu ahaana boqorkiisii baan ahaa. Markaa Dhulbahanta waa xiniyahayaga. Aniga inaad hadalka nin jambal loo tuuray maanu laandheere laandheere lebaan. Marka Dhulbaantana waa laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen, waa xiniyahayagii, waa geesiyaashayagii. Waxaan leenahay guulaysta inaad maalintii annaga nagu dhanaatana inaad dhiigga iyo dhaqanka Hartiga dhib wadaagna. Adigu inaad cayr baa tahay, dad xiniya kugu jiraan, suldaankii maalintii la gowracaya dhagaha ima qabatay. Taaratasaa uga jawaabaya su-aasha. Waxaa ku soconaya Kaafi bara Kaafi. Xabaddu waxay ku bilaabatay meeshaasaa la isku qabtay. Markii dambena waddadii waa la dhistay, Puntland waa dhistay markii la heshiiyey oo dagaalkii dhacay, waxba la kala qaadi waayey. Ee xataa xeryo ka hor xero la oran jiray Caana ka dhan baa xataa jidha oo dhulkii maalintaa laydinka qaaday oo markaa aan la isku haysan oo Caana ka dhan baa la yidhahdaa. Farmaajo ayaa ka hadlaya oo markii baraxa lagu soo dhaweynayey ayaa wuxuu yidhi halka kan waxaa ku taalla xero la yidhaha Caana ka dhan. War meeshaan caana kama yaalaane, Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi bilaahi tollaahi, YouTube ku jirtaa. Qofkaan ka been sheegayowna YouTube-ka gal. Farmaajo markuu imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya markuu imaanayay Gaalkacyo qaybta Galmudug, haddaad ka heli weydaan oo aysan ku duubnayn nasab maahi. Waxaa maraa kuugu soo dhigaya inaad hadday doodaa tahay Jiriban baa leeyahay, hadday doodaa tahay Boosaan baad ka qaada, hadday doodaa tahay aeroboorka xoog ku haystaa, hadday dooda gada garacdaa iskala dee waa waxaan kaala dooda meesha ma haystaan. Haddii kale aad hadli karina walaal, intaasoo qodob baan kuu sheegay. Aniga maantana ka dhulkaagiina kaa barakiciyey, shalatana addoonka adu ahayd ee canshuurta kaa qaadi jiray ee inaad laanta afka Soomaaliga ay duuban tahay iska daa Habargidire. Waxaan ku darayaa Hawiye inta ugu badan, Xawaadle iyo waxaan ku dirayaa iyo Abgaal. Laanta afka Soomaaliga oo duuban bay ku jirtaa. 160 liiro inaad Talyaani kaga karinay sanadkii, dalkaaga iyo dadkaaga nin kireeyay baanu ahaydhiyo oo duuban waa soo dhiga.
Sii daa Aarko.
Halkaas soo dhig. Horta niyo waa uu iska raftay caydii iyo aflagaadadii baa addoonka yarka caawdha ku balka barida ku ruxaya. Suldaan Sacad nolosha maldileen, adiga iyo ayeydaana ma dili kartaan. Ninka raggiisi la wada bireeyey oo la wada dilay oo 700 oo nin hal goob nin laga dhigo adaa ka jira Cumar Maxamuud ah Majeerteena. Markhaati bay leedahay xaaf qiyaamo. Nin laga qabtay 600 oo nin laga qabtana adaa ka jira.
Midda aa leedahay oo aad u boodboodaysid oo aa leedahay dhul baa kaa qaadana, quracla islaan aabbaha kuwisi islaamku maaligu ah meesha ku yaalla waa taqaanaa. Xengod dhulkaagii oo dhan ninka haysta oo shabka ku tunta oo ceeldibir kaa qabsaday oo xengod kaa qabsaday magaalooyinka aragtay oo bandiiraday biciliyaan barqadii ka qaaday laamiga ku taalla oo balka loo jira meesha la yihahda kaa qabsaday ceel guula oo kaa soo qabsaday meesha la yihahdo ximan yaryar oo kaa soo qabsaday dhulka aad ogeed oo ilaa yaa Afbarwaaqo ilaa Golol. Ninka dooxa Mudug Sacad baa milkiyey loona mari waayo. Waa aniga ismee ha maqleen Mareexaanka gediyo midhaha daado mudaroodeed. Dooxa Mudug Sacad baa milkiyey loona mari waayo. Ninka horta dooxa Mudug degeen oo dhulkaas markii dambeetana Galmudug aa ugu sacabtuntay oo aad arooska u gashay oo aad u baraanburtay ismii. Waxaa soo haray midda ah barka loola jiray aad ku warwareegayso leedahay Keeladiid fataal Talyaani la socda heshiiska Talyaaniga la garaacan hal qoys buu ka dacwana oo la yidhaahdo Sacad iyo Duduble iyo qoys la yidhaahdo wuxuu ka dacwoonaa in magagelyo Majeerta laga siiya asagii Boqor Cismaan ay gelhayaan. Heshiiska arag inagubeed iyo inagubeed ku dhalatay la Warsangeli qabiil la yidhaahdo iyo wuxuu ka dacwoonaya iyo qabiil la yidhahdo Sacad. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in nalaka magangeliyo haddaan nahay Majeerteeniya, in nalaka magangeliyo oo magangelyo aan nala siiyo oo markuu Talyaaniguna nin iyo naagba Majeerteen uu u fasaxan yahay wax walba jirkooda kii soo gaara nacallaa inan gubeeda ku dhasha ku yaale.
Gabdhaha lagu caaya marka ninka qolka iskale.
Talyaani baa Talyaani baa
War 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 balukaadi waraarka Mudugo.
Inadeer, inuu gabdhaha la caayo ma raalli baad ka tahay?
Maya, maya, iikaadi Cumarow, Cumarow, iikaadi.
Toddoba goboltoore ninka Hobyo.
Iikaadi war aarka Mudugo, may maqlaysaa?
Ha.
Inaadeer macan dee anugu hawl baan ku jiraa, waa ceebe gabdhaha inoo daayo sidiina kaloo gobonimada u kaftaba.
Maya, buugga Buugga waxa ku qoran heshiiska waxa ku qoran sheegay.
Inaga daa. May, gabadh dhanba ka fogaada ilmaha. Waa ceeb weeyaan.
Aniga heshiis baa ka hadlay Heshiis baa ka hadlay.
Ah, may ragga ku dheganow gabadha ka saar, ka saar gabdhaha.
War may markaasaaba ugu dambayso May maqlaysaa madaxweyne?
Haye, haye.
May waa wadanaysaa.
Inadeer, uma dambeeya, anaa ku dambeeya, Maxamedow.
Maya, kuwa dambe haddaad doonto laakiin Maya, maya.
Anaa ku dambeeya. Anaa ku dambeeya.
Maya, ukaadiya.
Anaa ku horreeyay.
Hadhow ku heshiiya, laakiin maya, ujeedo kiini ku dambaynaya nin baa qolka maamulaye macnaha.
Inadeer Maxamed Darwiishow, inadeer Maxamed, inadeer Maxamed, maya,
Anaa ku maagayaa laga dhex Haddii
horta soo dhamayso.
Dambaynaya hadhow qolka ka hadlaya, qolka ka hadlaya anigu tala soo jeedin weeye.
qolku cadaalad yahay
Wada wada wada.
Madaxweyne Aw madaxweyne, ninkaan waa iga horreeyey.
Sii daa. Sii daa inaadeer.
Ninkaan waa iga horreeyey.
Soo dhamayso, soo dhamayso, qolka waa la joogaa.
Qolka rag baa joogay.
Doonaa fiiri markii aarku dhammaysto falanqaan gelinayna anagu ma waxaan nahay ma falanqa noo fasax.
Aniga
Soo dhamaystay.
Dhulka mee qolka dee maxaa Maamulaya sii daaya.
Markhaati baa laga aafin. Hartiyey qolkaas markaa soo gala isagoo Galmudug ku dhegan oo caytamahaya oo wuxuu doona sheegahayaan soo galay, asagaa ku horreeyey, anaa maaga ku dambeeya. Waaya, waxaa soo haray ina adeero rag baa deeraray, waxaa deeraray Talyaani iyo Guuleed Faarax Jeex. Talyaanigii halbowlaha waryaa hira, waryaa hildhiba, waryaa ilmahiraba, Talyaanigii halbowlaha jiraan hadal ka taagnayn. War Talyaani baa shiikhow dilay Cilmi Caalin, wuxuuna ahaa shiikhow Cilmi Caalin nin aan suldaanna ahayn, nabadoonna ahayn, ee shaksi caadiya ah ee dagaalka ku jira buu ahaa Talyaani oo la diray. Maalina xabashadaa ku faantaa, xabashadii baa ku faantaa oo aasaa Muqdishaa ku tegey. Maalina waxaa ku faantaa Talyaani baa ku faantaa. Hobyo waa noo kala barneed. Lafa Cabdi Ciise xaggee ku yaalaan? Qabuuraha Cabdi Ciise, Cabdi Ciise degaankiisii uu saas baa u wada deganeen. Hobyo ka saasay nagu kala barneen. Waa Talyaani baa soo raacday, waa la islaayey. Wuxuu yiri marka keediidka aad ka sheekeynaysid Majaaseen gawaad buu ahaa gebi ahaantiisa. Wixii dumarka lagu gaasiray gacan u taagtaanay, kolkii lagu garaacay indhaha gabax ka siiyaanee gunugaanuf waxaa looga dhigay waa gefka Ilaahay keena diidkuskii lala dhacaa guni ku faantahay. Makhnuud makhnuud ku dhalay asagaa yiri, asagaa keenay, yaa keenay maytida, yaa yiri waa ku adoonsaday keenidida lacag ka qaada, yaa yidhi.
Yaa yidhi maanta ma jeertay lacag iga qaadi karaa lagaab Talyaani baa dhuljeedoonta ku haysto oo lagu siigaysanayo beli weyn oo qoray ragga jidhkiisa inay u bannaan tahay Talyaanigu inuu ragga isticmaali karo ma jeerteen. Boqor Cismaan iyo xaggee lagu dilay? Yaa dilay labadoodaba? Boqor Cismaan iyo Cali Yuusuf Dilbe intaan qabtay baa jareer u hayay. Qabuuraha addoontaana loo yaqaana maanta meesha ku yaalla sheeg. Qabuurihii addoonta car ii sheeg. Cismaan Yuusuf Keladiid iyo ninka loo Cali Yuusuf Keladiid iyo ninka la Boqor Cismaan meeshay ku xabaalan yihiin. Waxa la kala qabsado oo ummada kala qabsato oo Talyaani laga qabsado waxaa ka jira 1905kii xabashidii la qabsaday wax jirku la iibsado iyo majeerteenkii 300 ahaa oo laga qabta Talyaaniga oo wada fataanka oo la kala iibsado Talyaani iyo anigu aan kala iibsano. Kaamba Amxaara lagu dhisay labadooda, kaamba Amxaara la dejiyey. Markhaati bay leedahay, way cadda. Maalin walba intaa tagtoo timaadid baa xaquuq iyo dhaqaaq la soo gashaa. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaa sheegtid Xaaji Xasan inaa u aartay. Fiiri ninkaaga qaalisaa mita Xaaji Xasan gaawiilo wuxuu yidhi ninkii Mareexaan mar walba Mareexaan iyo Majeerte Mareexaan iyo Ogaadeen waa ku biya.
Dooda naga soo wareejiya nimanka daqiiqaha ninka maxaad qolka sugaysa.
Wuxuu yidhi baalka
Abdhaydow, muudka gal, laba nin baa wada hadlaya inaadeer.
Fiiri.
Maya, naga soo wareejiya dheed wixii caawa dhan bay qolkii waa dimay.
Waayahay, bal muudka galda inaadeer. Siidaa Cumar baa idiin fadhiye, maxaa hiidku muxuu yahay abdhaydow? Siidaa Mudugow.
Maya, haddii Haddaa faraqa gelinaysid, faraqa gelinaysid, waa
Soo dhigay miyaa?
Waay ii
Bismillah. May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa inaad ernin weyno?
Jeerteen ma aarsaday, waa ooyaa baa la yidhi.
May maqashaa? Waa soo dhigtay dee muudgal marka waa ilaa dheer. May maqashaa inaad madaxweyne?
Ah, falanqaday kan marka.
Madaxweyne, may maqashaa?
Ma soconahay, ma soconahay?
Haa, waa ku maqlaa, ukaadii dee Mudugow.
Madaxweyne, fiiri.
Maya, madaxweyne adaale ma socon.
Malmuud gal ninka soo Usmaan.
Maya, halkaa ku istaaji.
No.
May maqlaysaa marka?
Baa istaajiyey. Fiir, laba nin baa haashay, waa la istaajiyey.
Aarko halkaa ku halkaa ku istaaji. Cumar, adigana mid yaraan ku dhahan intaadaan madaxweynaha la hadlin. Maye, aarko halkaa ku istaaji, annaga ku qabanay. Maya, may maqlaysaa Cumarow? Islaan.
Wacalaykum salaam Siciido, soo dhow.
Islaan, inaga soo gabagabee, inaga soo gabagabee. Ninkan waa dhoqaysanaya, meel daran buu aadaya. Adna nin weyn baad marka.
Ah, maya, falanqada noo keen, maya, way falanqada noo keen.
Maya, falanqadaynu qaadanaynaa, adigu soo
Ah, Islaam halkaa ku jooji. Maya, islaamkaa dhooqaysiga ku horreeyey.
Maya, waa ka jiib.
Cumar baa dhooqaystay oo meel xun ka xidhay.
Way muud kale marka, way falanqada noo keeno, muud kala deni.
Horta intaan la qaatay inaad fiir madaxweyne laba maanta mid yeel haddaad tini ka tanaasul inaad halka ka niman Dhulbahantaa iyo nin Ogaadeen ay isku haysan, ninka asaga aysan soo tuuray haddaad leedahay inaad maana ka tanaasul kana waa iska dhoqaysanayana waan ogolahay.
Maya, falanqada noo keen,
Haddaad leedahay hadalka alaa ku dambeeya alcadaala intaa ka kala saara.
May ka tanaasul inaadeer ka tanaasul.
Waxba kuma dhex jira, waaba dhigay.
Falanqadana kor baan u tuurayaa. Maxaa falanqada kor baan u tuuraya?
Maya, qoladii Dhulbaantay halkan saarday. War Xasan Daruusha soo noqo ii kaad, qoladii Dhulbaantay kelmad odhanaya.
Maya,
Falanqada xataa waa tuuray. May maqlaysaa?
War bal Cabdullah, war bal Cabdullah u kaadi. War nin Cabdullah waa nin dhalinyaro.
Ma maqlayaa
War meesha ku sheekaystay meesha.
Wareer, adigu falanqada kuma baqusayse Maxamed, maxaad ula qaylinaysaa? Maxaa ku haya?
Ukaadi, ukaadi.
Walaal, Fiiri, faraqadana kor nooga tuur Maxamed.
Abdhaydo, ukaadi. May, abdhayda ukaadi, falanqada kor baan u
Maya, kor
Iska daa
tuurayaa maadaama laba odayo waaweyn ay ahaayeen.
Arrimaha waaweyn jira.
Wareer, nimankan waa niman odayaal, habeen walbana meesha way ku sheekaystaan.
Waa odayaal Cumar Aarku waa niman odayaal,
Maya, hadal maya, hadalka hadalka soo meli falanqaba iyadoon jirin hadalka maana.
Update, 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 update.
falanqadana kor baan u tuuray.
Hadhowna mud.
Ay, bal warka keena, waa abdhayda.
Wareer, reer Waqooyi Bari baan mid ku odhanayaa, bal muud gala.
Waxba ha ku oran update.
Aanu muud ku ilaalinay. Ilaa hor muud gala. Waana lagu galgashay. Qoladii reer Waqooyi Bari way iga xanaaqeen, hoos hadday joogaan iyo kor hadday joogaanba. Horta soo dhowaada. Or Cumar ha tegin dee. Qofku marka uu waxaan ku dhahdaa sii socdo uu doonayo inuu meel yara
Adeer diyaar ma doodii baa kusoo laabanaysaa?
Maya, xaasha, xaasha, xaasha. Maya, adiga dadka iskiin fahansiinaya. Qofku markuu doonayo inuu meel qolo dagaal yar iyo wax galo, meeshuu sii maray, haddii laga soo adkaadana meeshiibuu soo maraa, hadduu soo guulaystana meeshiibuu soo maraa, ama meeshuu qabsaday buu joogaa.
Oraa beer iga sheegay.
Maya, maya.
No, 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 no.
Dee dee inaad
Meesha tan adaa yimaaday Dhulbahantaan isku haysan ayagaa dhul iyo deegaanka inaad macna haddaadan su-aasha ka jawaabi karin meel kale aadi.
Maya, Cumarow, adigu markii horena Laasacaanood baad sii martay, xaggaa ku duulaysay. Haddii lagu soo yara cayrsado aadna soo martana.
Wallaahi Maxamed wada hadda eeg Maxamed waa kaftamaysaa laakiin Cumar Cumar wuxuu fahmay reer waqooyi bari buu fahmay kowdii.
Dama cayrsiga hadduu maya dadkana hiidku gaarayaan la hadlay. War kuwa reer waqooyi maya uu ku galgashay isagoo nimankaa la hadlay.
May wuu fahmayba dee meel yar buu ka taabanayaa Doodiisu hore u wadanayaa, maygii bay hore u dafayaan
Isagoo nimankaa meyd la haysta wuu nagu galgashay. Haa, iyaguna way xanaaqayaan marka waddadu sii maraa la soo mariyaa.
Markaanu madaxweyne meeshaan ku wada hadlayna mahawiyaa joogay mise Galmudug baa joogay?
Way joogna.
Iyagoo soo baxbaxaya
Wareedhe, wareedhe, fiiri inadeer, ninka qolka iskalow haddaad ficil hinaa sida asaad
Hore
Maya, halkaa
nin xataa ma ku yidhi halka ka ninka fadhiya inadeer waa nin Maxamed Hartiya inadeer waa nin aqoon-yahana, waa nin professor, waa nin dhaqan leh.
Maya, may horta Cumar aan wax fahansiiyo.
Cumar uma joogin.
Wareedhe Cumarow, wareedhe, may de horta
No way, inadeer.
Kuwii meesha soo baxbaxsanayay baan la hadlayay.
isfahano. Maya.
Hadduu halkan sii wado
Dib baad ka timaaday Laakiin dooda waa ka horreysay, aniguna wadnaha kusii dhuftay.
Cumar Cumar wuu fahmay miya? May Cumarow, Cumarow.
Dee maya, mar walba ilaa iyo hadda intii ka horreysay iyo waqooyi bari unbaad ku rafanaysay, ma ogtahay? Markii dambena dee
Maya horta
Waxaan ahayn baan idhaahday, ma waxaan ahayn isbarbardhig baan sameeyey degmada Jariiban iyo isbarbardhig waxaan miyaa sameeyey?
Jeneraal waa mahadsantahay.
Horeyno, horeyno, horeyno.
Maya horta niyo bal horta ii kaadi.
Dooda hadda diyaar way may maqlaysaa?
Horta isfahanku waa qaali
May maqlaysaa madaxweyne?
War heedhe, dhammaatay horay inoo wadadkaasaan la
Inaga daa, maya, eeg day Cumarow.
Cumar ma marka la soo ceyrsado meeshuu sii maray buu soo maraa, mataasa ka xanaaqdo.
Cumarow, aniga may maqlaysaa?
Garaad soo dhowow.
Qofku meeshuu markuu duulayay waddaduu sii marayba haddii lasoo ceyrsado uu soo maraa.
Garaad soo dhowow. Maya, hal kalmo Hal kalmo, hal kalmo, hal kalmo, hal kalmo inaad maqlaysaa?
Hadduu guulaystana halkaasuu fadhiistaa. Marka soo yara martay baan dadka u sheegayay.
Madaxweyne, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Cumarow.
Inaad er buugaagtaydi waa wataa, GPS kayga waa wataa, soo fariisi nimankii degmada Jariiban baa wataano madaxa ii saaran.
Waa soo fadhiisinaya.
Dooda kale xaggeeda ka dhig kana inaad haddaad tiri ha ka daba tegi, ka daba tegi mayo inaad macana haddaad falqa gelina diyaar baan
Waayahay. Maya, waayahay. Waa saxay oo Cumarow dhegeyso horta, dee anigu cidna uma hiilinayo, adaaba dee moogtahay habeen nimankan iga xiga.
Cidna u hiilanaya kan hiilka ku yidhi Hawiye maxaad u tiri? Waa ka adaa ku horreeyey, maxaa u tiri?
Kee?
Kan meesha fadhiya haddaad tiri ka tanaasul ee iska
May dee adiga eeg soo adigu war iikaas dee horta maxaad isaga dhinac qaylinaysaan horta?
Galmudug ku dhegan miyaana Jariiban oo aadan lahayn Firi, 17-ka magaalo hoos baad aadan lahayn adoo ku dhegan miyaana imaan?
Yaa ilaa. Ya.
Walaala Jariiban hal tuula kuma Hobyo waa lagu haystaa.
Wareedha niyo horta maya hal cilad baa idin haysa.
Anaa goynaya aarka u kaadi madaxweyne soo u dareemo inaad isku hooyo tihiin.
Maya hal cilad baa idin haysa niyo, markii qof qof la hadlo dee waa wada qaylinaysaan, mushkiladda idin haysa waxay tahay niyo
Madaxweyne, sida aad sida u dareemo inaad sida u dareemo inaad isku hooyo tihiin, 5 daqiiqo sii, annagaa ka tanaasulayna, bal naaska dareensii Cumarow, 5 daqiiqo qaado.
Wallaahi ubilaahi haddii lagu laabto anaa ku dambeeya.
Maya, ani horta Iyo horta layma maqlo miyaa? Niyo ma codkaa iga xidhan?
Maya, aarka wax kalaan ka wadaa iska daa, wax kalaan ka wadaa iska daa aarka.
Maya, iska daa maahan. Haddii qolku cadaalaya asagoo nagu dhegan oo Galmudug rafanayo, weliba nin baa damca inuu qaato anaa ka
Hore inoo wareer aarko balmu waa dhamaatay, hore inoo adaana ku dambeeyey, hore inoo raalli ahow.
War adigu warniyo kuwaan Dhulbahanto adigu ukaade, war baljaahuro adigu kuwaan Dhulbahanto qaylqaylinaya. War raggu haddayna rabaan waa fadhinaaye, hadalka noo keeno u sii daaya inaad arag waxbaa qabo, maxaa dad cidlo qabanaya?
Halkaada ka sii daa.
Hadalka noo keena.
Halkaa ka sii daa adiga aarka weeye.
Kuwa adigu aan doodii quseyn baaba isku soo dhex tuuraya oo qaylqaylinaya.
Sii daa maya, war u sii daa, u sii daa inaad u sii daa ninka dhalinyarada hadal ma
Sida hadalka niyow.
Ilmaha reer dhegeyso.
Annagu
Wey, hadalka ii keen.
Walaa madaxweyne qolka maamulniyo.
Wareedha niyo maad dhegeyso.
Mudgal waxaniyo wiilka adan adoon.
War barukaadi, warukaadi, mayg maahe. War
Ka bayrniyo laba nin bay ula hadleen, ka bayr wiilka
Naga tur.
May-
Mayka laftiisa fasaxa madaxweyne.
Fasax inaad
Maxay la gariiraya fule midkaan?
War bal u sii daa 20 iyo 20, ninkii doonaa ka jawaab.
Buutiinaya inaad arag nin walba.
Inaad sii daa, sii daa madaxweyne, madaxweyne maxaa
Inaad horta aynu isdhegeysano dee.
Aawo qolka adigu ma leedahay ninka la yihahdo?
Maya dee ceeb weeyaan, ma isdhegeysanaa inaa reer dee naga daa ninkan waaba nin yare, inaadar bal hoos ii tag. Waaba nin yare ninkan.
Anna kuligaa doonana.
Maxaad ninka u tuurdhay inaad kii futada ka sheekeynaya cagooyinka meesha waad ku haysay?
Inaad ninku nin yar weeyaan waxa ii kaadi Cumarow, dhegeyso.
Hadasheen xaasha kala dee.
Cumarow, xaashaniyo.
Nin maana wada hadlayna, sagaal baana wada hadalnay. Hiil buu ku yimaaday Awal Dhulbaantiya Ogaadeen baan isaysanay, hiil buu ku yimaaday, kaafi baa hiil ku yimaaday.
Inaad may maqlaysaa, Cumarow? Xanuunsanaya horta miyaan aniga lay maqlin dee?
Waa
Kumaa reer ma qaylin kare, maxaa qaldan?
Horta ninka inaad soo celi, inaad soo celi horta ninka.
Inaadeer bal Cumar horta ilaha
Horta inaad ninkiisa, horta ninka inaad soo celi.
Warniyo qolka ixtiraam Cumar dee qasina niyow nafas.
Inaad horta inaad fiiri.
Maxaa qaldan dee?
Wiilka soo celiya.
Inaad soo celi wiilka.
Wiilka waqtiga u sii daa.
Inaad soo celi.
Dhegeysta muud gala.
Haddaad soo celinaysa anna rag baa
Ninka qolkii la dhegeysta waxaa
Inaad dhulka iska kingeeyaa kulligiin ma idin dejiyaa.
Inaad soo celi. War anigu anaaba kaa haddaadan soo celi anaaba kaa degayniyo.
Inaad Cumarow muudkayga galban.
Inaad soo qabato.
Cumar may maqlaysaa? Yo aniga may maqlaysaa?
Aarka habarkiisa soo saaray.
Inaad ninka soo qaban.
Muudka naga gala aarkaaga wasaniyo markaad naga xanaajin jirtay baa gaadhnay. Muudka naga galaniyo.
Sultan waa kusii salaamaya nabad aniga.
Inaad muudkayga galaniyo.
Dee inaad nin hadal kale ma rabin, nin baa tuurdhaya soo qabo.
Dhegeyso horta Cumar bal aan kula hadlo. Iyo horta qof weyn ma tahay Cumarow?
Maya, wiil yar baana ku socay, weydii.
Te inaadeer nin waaye si caadiyan u wada hadalna inaadeer.
Ayay weydiin.
Inaad ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa ilmo yar, waa mayka cayb maahaane inaad doodna ma qaadan karo. Hayna waalin Cumar.
Oo aarka aarka Mudug madood buu ila qaadan cayb ila qaadanaya.
Odayaal waaweyn baa qolkan isugu yimaada. Ii dhegeyso dee Inaad reerto inu isdhegeysan Cumar, ma ismaqlaynaa inaad?
Si fiican.
Ay, ninkaas waa nin weyn aarka adiga isagu waa googoosan kartaan haddii wax kaa raaceen.
Ma aar ma aarka ma aarka baa nin weyna, aarka nin weyna, ninka wuxuu ku hadlay miyaa nin weyna?
Dee anaa daqiiqada ku siinaya, isagana aan siinayey. Ka daba War waa oday weyn weeyaana, dhegeyso niyahow. Maaha ilmo yar ninkaas.
Hadde waa oday saasa qadhe marka waa yihiin wiilkaaba dhaama.
War wuxuu doona ha noqday, aniga i dhegeyso marka. I dhegeyso Cumarow, eeg Cumarow, may maqlaysa?
Horta wiilka anaa la hadlaya, soo qabarta wiilka.
Oday Cumar.
Inaad
Inaad horta wiilka soo qabo.
May kama socdo meesha, may kama
Maya, meeg maba jiro, horta wiilka soo qaba inaad.
Cumarow.
Inaad horta balmuudka waa dhamaysan inaad wiilka Ayar iska dhaaf, waxba ha ka daba tagin, iska dhaaf.
Cumarow.
Cumarow, maya, waa kuu qabsamaya, laba erey baan dhahayaa.
Cumarow.
Maya, waxba ha ka daba tagin, waxba ha ka daba tagin, waxba ha ka
Baqaysaa horey wax ma rido.
Wariya aniga Cumarna lama dhex galay annaga.
Wareedhe, adiga Cumar is haystaba, anigu inagumaba dhex jiraba. Aniga nin hadduu ii jawaabaya markaa ha ii jawaaba. Hadda nin jiriiban sheeganaya soo ma jiro. Fakin wiilka maad anigu dhulkaan sheegto, ninkii iga jawaabi lahaa iga jawaabo, maxaa lala qaylinayaa?
Yaa leh war cid walba lama sheekaysta.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, inaad ka dhac, inaad ka dhac.
Kaftamayne.
War bal
Falowna isoo ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Aniga oo laba dhiba saaxiib baan nahaye, ciyaalka ay isku soo.
War aniga saaxiib kulama ay dadka cabsana, saaxiib li wadaadaan hay igu soo mar. Inaad adeer ka dhac, ka dhac, inaad
Riidka idin gaadhay.
Cumar, maxaa kugu dhacay?
Haddii de waxay ka raaceen wax maa ka jawaabtaan.
Maya, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
War macasalaama, ciyaal fayl laga soo gelin maayo.
Maya, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Adigu dadkan marka addoon lasoo hadal qaado, addoon fayl ku jiro oo kow waa addoon is addoon weeye, xaaladdu maraysa maya, maxay dadkan isku danqanaya?
War heedhe nimanka Haddii waxay idinka raaceen deme waa ku adkaysan lahayd oonoo ka dayn mayna, laakiin Cumar baan
Ka dhac, maya, ka dhac, ka dhac.
New hadda adiga kuma haysano new.
Cumar baan la hadalay oo kulli iska daa.
Waxaan maxay wasiilkaa meel walba is hordhigaya? War adiga hadda kumaba haysane, mudne galniyo.
War gal hooyadan calaa ku yaal muxuu ahaa?
Maya, Cabdulla, Cabdulla, inaad naga daa Cabdallow.
Qof inaad haddii addoon lasoo hadal qaado faylka koowaad buu ku jiraa.
Baanu la
Inaad ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, inaad ka dhac, laadheero laadheero, ka dhac, inaad ka dhac.
Waa iska tagteen.
Ninkiina wuu iska tegey, ka dhac.
War biha jaw, adiguna raalli noqo. Qolkaaga dee maamulkii baan waxaan ku dhahdaa.
Maya, garad waa ku hadda waa saxnay, waa saxnay, waa saxnay, ma fahantay? Waa saxnay macay.
Garaad, adigu rag kala isa dhex haysta ahaa.
War iyagaa saxaya.
Dantayda ilaawayo anaa.
Wareedhe, annagaaba caawa dhan Cumar xitaa na jiirjiirayo aan ka jawaabin waxbaanu saxaya.
Cumar, war hal ere ma dhihi karaa Cumarow?
Ilmaha yar qamaamaya.
Cumarow, waxa keenta hadda inaa ciyaalkaagan hore usoo kaxaysato.
Inaad horta horta ninka horta inaad ii
Maya, ninkii gablana, war maya, ninkii gablana inaad aan waxba haynin.
Raggiisa waa inaad
Maya, caruurta iyo dumarkii waa laga yimaadaa, ma horaa loo soo kaxaysanaa dagaal haddii la aadaya xataa.
War bal ukaadiyo. War Cumarow, horta su'aal inaad qoodhay xarda war bal muud gala. Cumar baana su'aashaa weydiinaya, isagaan iga jawaab. Dood baa qaadateen iyo meeg isku dhex jir, waxay doontaba ka dhig. Waxaa lii ninkaa xoog weyn hortaaba xanaaqabaa Soomaalida ku mahmaahdaa. Dhaar iyo nimankii waxbaa meeshii yimid. Kadibna gurmad baa yimid. Adigu marna maa dhaaran totaliba, laakiin iyagu way dhaarteen. Ninkaa xoog weyn hortaaba xanaaqaa miyaa arrintu kowdhe? Maxaa weedhiya debiga kulmiyey? Maxaa xanaaqii nimanka iyo may xanaaq mahaba dhaartii nimanka iyo wiilasha waxaan kuwa gurmadka maxaa kulmiyey? Hadalkii oo aanu kugu niro warniyo ka laandheere, waan isagiina ku war hore inoo wad,